Gudoomiyaha ururka Talo Wadaag Ibraahim Mahdi Buubaa iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweynta wafdidana ka qayb qaadanaya odayaal, waxgarad, cuqaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale aad u tiro badan, kuwaasoo watay astaanta ururka Talo Wadaag, sidoo kalena ku dhawaaqaya eraya ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha iyo wafdidiisa. Intaasi kadibna guddoomiyaha iyo wafdidiisa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, isagoona xadhigga ka jaray xafiiska guud ee ururka Talo Wadaag ee gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Talo Wadaag ee gobolka Togdheer, iyagoona soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo wafdidiisa.
Aad baan idinka mahad celinaya guddoomiyahana, waanu soo dhaweynaynaa sida fiican aanu u soo dhoweynay. Aad baan idinka mahad celinaya. Aad ba aad waxaanu salaamayaa shacabka reer Burco ee sida diiran u soo dhoweeya guddoomiyaha ururka Talo Wadaag. Guddoomiyahana waxaan leenahay welcome, welcome, insha Allah guul guul, insha Allah xisbi qaran, xisbi qaran.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaannu idinka mahad celinaynaa oo runtii aannu idinka mahadnaqaynaa sida sharafta leh, ixtiraamka leh, karaamada leh, maamuuska leh, dhaganuglaanta iyo wanaagga leh ee runtii u soo dhowayseen waftigii ballaadhnaa ee uu hoggaaminayey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talo Wadaag mudane Ibraahim Mahdi Buuba iyo waftidiisii ballaadhnayd, annaguna aannu qayb ka ahayn. Waan idinka mahad celinaya. Waa Talo Wadaag iyo Togdheer maanta way tashatay. Togdheer iyo Tala Wadaagna maanta meel bay ku tiirsan yihiin, waxaanay doonayaan runtii ururkan uu doonayo inuu noqdo xisbi la wada leeyahay.
Bulshada reer Burcee sida weyn u soo dhowaysaba iyaguna mahadle. Waxaan leenahay guddoomiye dooro nala dooro. Waxaan leenahay ururku waa Talo Wadaag.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin bulshada reer Togdheer ee sida qiimaha leh u soo dhoweysay guddoomiyaha. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqannaa.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyihii urur siyaasadeedka Tala Wadaag mudane Ibraahim Mahdi Buuba. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan uga mahad celinaynaa sida ballaadhan ee aan kala harka lahayn ay halkan nagula soo dhoweeyeen maanta guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag mudane Ibraahim Mahdi Buubaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
U joognaa reer Burcooy inaynu codka ururnimo ku taageerno kuna soo saarno mujaahid guddoomiye Ibraahim Mahdi Buubaa.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha ururka Talo Wadaag Ibraahim Mahdi Buubaa iyo mas-uuliyiinta kale ee ururka Talo Wadaag.
Maxay tahay soo dhoweynta, maxay tahay na soo dhoweyseen? Wallahi horta aad iyo aad baan u faraxsanahay sida noo soo dhoweyseen, maasha Allah. Annagu maxay tahay waxaanu maanta idin leenahay urur waxaan idinka fadhinaa kaarhka ururnimo. Madaxweynahana waxaa inoo ballana Cabdiraxmaan Ciro.
Siyaasadeedka Tala Wadaag gobolka ragga Burco waxaa lagu bartay soo dhoweyn, ficil iyo kartiba. Reer Burcow, maanta waxaan idin wadnaa guddoomiyihii urur siyaasadeedka Tala Wadaag. Doorashada dhici doonta 13-ka Nofembar, doorashada madaxweynaha waxaanu ku dhisaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maanta waxaa maraya waa urur siyaasadeedkii Tala Wadaag oo uu hoggaaminayo siyaasiga caanka Ibraahim Mahdi Buuba iyo Cabdirisaaq Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka. Maanta guddoomiyaha iyo wafdigiisu wuxuu joogaa magaaladii uu u dhashay. Ururadii siyaasadda waa tii la furay. Waxaa la fidiyey dacaayad la leeyahay dhabarka Muuse Biixi baa ka taabtay. Arrintaasu waa been. Tala Wadaag waa ka madax bannaanyihin. Markay timaaddo doorashada madaxnimada ee dalka, ururka Tala Wadaag wuxuu aaminsan yahay inuu taageero dadka isbeddel doonka ah iyo xisbiga rajada ee ummaddan ee uu hoggaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Maanta mid baan idiin sheegayaa: doorashada madaxweynaha waxaynu dooranaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Doorashada ururadana marti ha ahaan mayne, urur ayn leenahay baynu dooran.
Sida sharafta leh iyo karaamada leh ee bulshada reer Burco aanay u kala hadhin maanta soo dhoweynta urur siyaasadeedka Talawadaag iyo madaxdiisa. Waa gobol Gooyo miisaanka siyaasadda qarankani iyo halkay ku dambaynayso. Waa gobol haddii uu ku qaatana aad soo baxayso, hadduu dhulka ku dhigana aanad halkaa dhaafay. 20kii sannadood ugu dambaysayba xadhigga siyaasadda meel baanu ka wada jiidaynay gobolka Togdheer. Maantana halkii baynu ka jiidaynaa aynu ka wadnay. Qaranku wuxuu u baahan yahay isbeddel, xukuumaddeennu waxay u baahan tahay in la beddelo. Waynu ka warhaynaa waddankii halka ay gaadhsiisay. Maanta mar labaad inay nagu soo noqdaan tiimkaas looma baahna. Waxaa loo baahanya inaynu nasino oo nidhaahno dalka haddaa u soo halganteen iyo haddaa qor u soo qaadateenba waa soo gaadhsiiseen halkii sharafta iyo karaamadaa ku lahaydeen. Annagu waxaanu abuurnay urur qaran oo la wada leeyahay oo wuxuu keeni karaa xukuumad qaran oo ummadda wada deeqda, oo xisbiyadii fadhiidka noqdayna aynu iska beddelno. Xilli doorashaa lagu jiraa. Sabab maanta xildhibaan xasaanad leh oo golihiisii diideen in xasaanada laga qaado, ciidamo loogu soo diro, loo afduubo, loo xidhaa, waa qalad wey.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.